Xanuunayaan. Waraaqadihii dhakhtarkana gabadha waa kuusoo dirtay, aragga 30% aa la dhahay, waa kaasaa.
Waaya, markii hore dhakhtar goormee kugu horreysaa tagto?
Dhakhtar aan tago midkaan hadda aan tegay iigu horreeyay.
Marka hore maxaa dhakhtar u tegi weyse?
Dhakhtar lacagna ma haysanin oo lacag la'aanta ciilaydo, waxaa isdhahay lacag ma haysatid dhakhtar haddaad tagto.
Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa?
Aabahay sarifloo.
Okay.
Bakaaro sariflo ku
Marka hore indhahan inay ku daciifaan maxaa kuu keenay?
Wallahi indhaha niyow daqarkaa ku batay, warifa halkaas goonka mujeedido.
Haa.
Aa warif ku dhacay oo dhagax lasoo tuuray meeshaas mujeedido. Oo hadda tirtirantay qofkii warif ku dhacay anagoo yaroo ciyaala, marka dawadii loo baahnayna uma qaadan.
Meeqa waa hadda waxaas sababtaas?
Xisaabtaas ma sheegi karo miya? Laba miya? Ma xaqiijin karo inaan sheego. Saddex waa malaya, saddex waa, saddex waa mas'uul.
May afar waa. Waaya.
Afar miya?
Ee adu waxay ku dhalatay?
Xamar.
Ya?
Xamaraa ku dhashay, Muqdisho.
Xamar xay ku dhalatay?
Oo Howlwadaag.
Howlwadaag xaafadee ku dhalatay?
Masaajidka daawada.
Ya?
Masaajid daawada Bakaaro mataqaanaa?
Makaalaha daawada.
Daawada haa, guryaha oo meesha hadda biyaha ay fadhiistaan.
Okay, isbitaalka Alcimraan maa ka imaanaa? Isbitaalka Alcimraan maa ka imaanaa?
Isbitaalka Alcimra maya, isgoyska meel oo islaan marin Etoobiyaan la dhahay iclaan ku saari jirta mataqaanaa?
Dhegeyso, waxaan ka imid Daalaan ka imid.
Sax.
Isbitaalka Alcimraan.
Diyaaradda meel ma saaranta?
Diyaaradda meesha Haa.
Diyaaradda meel ma saaranta? Kasoo horjeedkeeda, koonfur kasoo horjeedkeeda maaragta?
Haa.
Isbitaalka weyn oo godka ku jira, isbitaalka Xamar Jajab maa la isbitaalka oo
Iskoolka maa sheegay?
meesha ku yaal oo
Iskoolka Xamarji maa sheegay? Iskoolka Xamarjiid maa sheegay? Haye.
Iskoolka Xamarjiid ee
Iskoolka Xamarjiid, haye, iskoolsee noqone.
Guryaha ku dhegana ku dhalatay aa laygu sheegay.
Xagee ku korto marka?
Waxaan ku soo koray xaafadahaas eriyadooda, hadba guri kiriistayaal aheen, suuqa xoolaha waa kusoo barbaaray, qaxay.
Suuqa xoolaha intee ka degan?
Ethiopiaanka Xamar Bilow ya suuqa xoolaha xagga deganin, xaafad la dhahayo Goday.
Okay, suuqa xoolaha timid, meesha busteejada baabuurtaa timid.
Sax.
Haye, kadib?
Ma taqaanaa Ceel Military?
Ya?
Ceel Military ma taqaanaa?
May.
Ceel Military iyo Goday xaafadda ee u dhexeeda Ceel Military markaa gudaha u dhaafo.
Markaan joogo suuqa xoolahan imid, salaadelbiyaan soo dhaafay, busteejada baabuurtaa imid, dhuxusha aan imid.
Warshadda nacnac ma taqaanaa? Dhuxusha ma taqaanaa?
Haa.
Adiga warshadda nacnac ma taqaanaa?
Okay, markaan dhuxusha imid hore ma u socona?
Dhinaca S Company ma taqaanaa?
Iska mari Saleebaanka waa aqaan, laakiin way iga dambaysee, way iga dambaysee.
Warshadda nacnacne?
Warshadda nanaca waxaa laga furay, haddaan xasuusto, markii suuqa xoolaha laga baxo xerada Masax la aadayo.
Maslax fog ma, maslax fog ma jirto.
Dhexda waa.
Adiga meesha dhuxusha, tusaale meesha dhuxusha ma joogtido?
Warshadda nacnac ma waxaa laga furay meesha foota Juba ku ooli jirtay geeskan kale?
Warshadda nacnac warshad hore oo qadiima waaye oo meesha
Quraca jaadka. Quraca jaadka xagee? Quraca jaadka.
Quracii hore oo jaadka maahano? Haa, qurac jaad oo hadda qurac jaad maqaayadda Alfurqaan oo kasoo
Garaashka Orfane, mise garaashka Orfane?
Qurac jaadka.
Meesha dhuxusha waa Goday.
Ya.
Markaan dadka meel hadda loo bixiyo waa dadka dhan way yaqaanaan, ilaa waay horaa la dhihi jiray Goday, ma taqaanin dadka weydii.
Maqaayadda Alfurqaan ka xagee? Alfurqaan, maqaayadda Alfurqaan.
Meesha dhuxusha waa ya.
Garaashka Kuukaay, Abuukar Kuukaay garaashkiisa ka xagee? Kuukaay Saleebaanka.
Kukaay ma ku aqaanay adiga.
Okay.
Waxaan ku aqaanaa guryaha dhuxusha meel ma lagu gadaa?
Haa, dhuxusha, haa.
Dhuxusha waxaad soo aadayay meeshaan oo waxaad soo aadayay oo dhinacan oo koonfur xaggeeda maarag.
Warshada dhiigga. Warshada dhiigga. Warshada dhiigga.
Haa.
Warshada dhiigga waa guryaha oo laamiga saarana awowgay deganaa jiray oo Maxamuud Ciid iyo Xuseen Ciid iyo waa dad la yaqaano meeshaas deganaayeen.
Okay, waaya.
Annagana xaafadaha dagaalaha ku jirnay.
Adigu Hooyada ayay taa horta?
Yaa.
Hooyada ayay
Hooyaday waxaa waaye cid Silcis la yidhaaha hooyaday.
Hooyadaa waa Silcis Gargaarti.
Haa.
Haa, hooyadaa waa Silcis Gargaarti. Aabbahana?
Saleymaan waa.
Aabbaha Saleebaan yuu ka yahay?
Dashame.
Dashamayuu ka yahay?
Habar Gaabane.
Gaabanayuu ka taa?
Habaraawe.
Habaraabayaa ka taa?
Reer Ciid Cabdalle.
Ya?
Reer Ciid Cabdalle.
Reer Ciid Cabdallaa tahay?
Haa.
Nin reer Ciid Cabdallah ah ayaa gabadhan caayay, walaasha ah cayrka. Wuxuu ku dhahay reer Ciid Cabdalla anaa ah ninka ay sheegayso, qof reer Ciid Cabdallahna ma jiro oo baahan ama dhiban.
Yaa waa ninkaas magaciisa?
Magaciisa muxuu sheegaa?
Haa.
Okay. Anaa ku sheegaa, sug.
Reer Ciid Cabdalle xataa waa reer Xuseen Ciid, reer Maxamuud Ciid yow ka siiya.
Sug, anaa ku sheegaya.
Xaguu joogaa xataa?
Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhahaa Shaafici Maxamed Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, Kenya ku nool yahay.
Ninkaasu nina aqaan ma. Ani waxaa la yidhahaa, dhegeyso, Cabdulaahi Maxamed Xuseen Ciid Cabdalle aa la yidhahaa.
Masar Shaahow.
Saaxib.
Wiilkii Habarnaawe ee ay jufadeeda sheegtay oo ila jooga, asoo lifekii ku jiraa.
Okay.
Marka wuu abtirsanayaa, bal dhegeyso. Haye, abtirso, wuu ku maqlayaa Shaah.
Waxaa la yidhahaa aniga Cabdulaahi Maxamed Xuseen Ciid Cabdalle Cabdi Maxamed Macalin. Haye.
Marka Ciid Cabdalle yaa ka tah?
Waa Cabdulaahi Maxamed Xuseen Ciid Cabdalle Cabdi Maxamed Macalin Diinle, waa sii socaayaan abtirisku.
Ma aqoonte?
Mar kale ku celin abtiriska.
Hal marku celiyu ku yidhi.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Ciid Cabdalle Cabdi Maxamed Macalin.
Aabbaha waa caan baa layidhi. Aabbaha muxuu caan ku yahay?
Yaa?
Aabbaha waa caan baa layidhi. Caan muxuu ku yahay aabbaha? Nin caan ha dhalaa layidhi.
Aniga?
Ha.
Aabbahay caan maana, magaciisa ha sheeg hadduu aabbahay caan yahay u yaqaan. Maxamed Xuseen alla aabbahay.
Maya. Maya, ma adi ma qoys caana ka soo jeedaa mise qoyskiina caan ma ah?
May, caan maaha qoyskeena.
Okay.
Ree Maxamed Xuseen aan allaaba.
Okay, waxaad ii soo wadaa, waxaa tahay Saleebaan, waxaa ka tahay Dashame, waxaa ka tahay Gaabane, waxaa ka tahay Habaraawe. Habaraawe yaa ka tahay?
Ree Ciid Cabdalle.
Ree Ciid Cabdalle yaa ka tahay?
Ree Maxamed Xuseen.
Adiga yaa ka tahay? Ree Ciid Cabdalle yaa ka tahay, Masar Shaahow?
Dhegeysanayahow.
Ha.
Yaa oday sheeg, odayaashaa la yaqaanaa. Maxamuud Ciid maa ku dhalay, Axmed Ciid maa ku dhalay, waliye Ciid maa ku dhalay, awowayaasha sheeg.
Abtiriska oo ninkan hadda sheegaya maaragta.
Ha.
Abtiriska afarta dambe iyo afarta horeba isma lahaba.
Adiga abtirsada maxaa?
Adi abtirsa balan waa.
Adigu ina adigu waxaad tiraa sog sog, maya.
Hore is Fiiri.
Hadalkaaga wuxuu ku dilmaa, mataqaanaa? Dhegayso.
Dhegeyso.
Fiiri, rag iska cel lama rabo, fiiri.
Leeyahay dhegeyso, aan xaqiijiyo maxaa loo diidan yahay aniga asaga isku kendahay.
Adi abtirsada ninka.
Adiga abtirso, adiga abtirso, ha la ogaadee hebel hebel.
Cabdalle geli hadda arrin sheegay.
Murunsana.
Fiiri, adiga waxaad tidhaahdaa, dhegayso, ada lama rabo is adkeyn, lama rabo moogta, maanta waa lagu hayaa. Fiiri, gabar baad caysay.
Markay haysto, dhegeyso, aniga liskuma kay haysto, ninka lisku haysto waa asaga.
Ma lasku haysto?
Abtiriska la sheeg.
Asaga kaamiro fadhiya, asaga adiga qolka imow, qolka imow, sag sag.
Adiga waxaa Fiiri.
Qolka imow. Qolka imow shaah, isaga kaamiro fadhiya, asaga isma qaranayo.
Fiiri.
Fiiri, dhegeyso ayadoo
Dhalashadaada ma tiidi tiribe, see dhalashadeeda ma tiidi tiri kartaa?
Maya, waxaa lagu diidan yahay, waxaad tidhi ma jiro nin qoladayda ah oo dhiban, ma jiraa tiri meel bubliga. Gabadhan waxaa tiri waa fuusto. Hadalkaasaa laga jawaabayay.
Ninkii maanta kaamirado fadhiya nin reer Xaaji Saleebaana waaye.
Iyo bilaahi iyo talaa, qof reer Ciid Cabdallah oo baahan inaysan jirin yahay. Ani asaga maxaana lagu dhex jiraa? Maa soo ogaada.
Asaga soo koray, hadal bal.
Ya.
Abtirso adiga.
Sheeg.
Abtirisku hadda ii sheegtay wax ka jira ma
Adiga abtirso.
Waaya, sug sug, hani sug. Hodan sug. Waxaa ninkan waxaa weydiidaa nabadoonka reer Ciid Cabdalayaa waa.
Nabadoonka reer Ciid Cabdulayaa waa lagu yiri.
Inaa qofka lagu fiiri nabadoo waa soo baran kartaa, cid kastoo soo.
Maya, adigaa lagu weydiiyey, adiga sheeg, adaa lagu weydiiyey.
Waaba.
Ano fiiri, ma anuu rabaa inuu qishka iga ogaado abtirso, ma abtiriska laga saxa aniga.
Fiiri, adaa waxaa lagu weydiiyey.
Anima adiga abtiriskaa baryaayo oo wax kaa ogaahay, macnaha see kaaga ogaa? Nabadoonka sheeg. Adaa cid ma tiid itiro inkirtay. Ani waxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamed Xuseen Ciid Cabdalle Cabdi Maxamed Macalin.
Nabadoonkaaga yaa waay? Nabadoonkaaga yaa waay? Anaa qaani.
Yaa Yuusuf Cilmi Ciid Allah.
Yuusuf Cilmi Ciid Allah soo maa nabadoonkaaga? Haye, ka waran marka saa u ceebowda maanta ka horsay marka kaga dhaca?
Dufada hoose waaye, hawraabaha maahan.
Nabadoonka.
Dufada reer Ciid Cabdallah.
Saa u ceebowda. Okay, aabbaha noo sheeg marka, naga dhaaf ninkaa, waa nin iska qaqayliyo, iska qayliye. Aabbaha noo sheeg.
Yaa ani aabahaya?
Ha.
Aniga?
Ha, aabbaha noo sheeg.
Maxamed Xuseen Allah aabahe.
Suuqa Bakaaro ku shaqeeya soo maaha?
Haa.
Waa wici karaa?
Waa wici kartaa, anaa ku sii hay weliba lamarkiisa maxaa.
Bas haddaan wacayaa nambarka gabadha ha iisoo dirto. Suganaa ceebayna, waxaan waa ceebayna maanta marada ka qaadaa dad
Asaga waxaa waaye dadka oo dadka iskaaga ku qabsan waayo magac Ilaahay inuusan haddaa warkaygu oo kelmad abtiriskaygu oo been noqdo meelaa laga soo helo.
Asaga ina shaacira leeyahay, Shaaficiyaa leeyahay asaga.
Ee Shaafici hebel Ciid dheh horta, bal magac shaxa sheeg. Ree Ciid Cabdal intoo dhalo waa la yaqaanaa moogta.
Asaga waxaa la dhahaa Shaafici Maxamed Cabdullaahi Shaacir baa la dhahaa.
Maba ahane dee ree Ciid Cabdalle waxuu marka beenta u sheegaa.
Sug.
Qof fiiri Daahirow, waxaad samaynaya mataqaanaa?
Sug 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 sug.
Qof saddexaad oo dadka kale yaqaana keen.
Waxaa la dhahaa ina shaaciyaa la dhahaa, ina shaaciya ma jiraa?
Ina shaaci maya.
Oo ree Ciid Cabdallah.
Dadka ehelkaa joogaa weydii karaa xataa hadda hadduu run rabo. Ina shaacir waxa la yidhaha ma jiraan.
Shaacir ma shaaciye, shaaciye.
Hadduu Ciid Cabdalle hadduu nabadoonka hay waaye, su'aal kalaa weydiinaa.
Haye.
Daahirow.
Haye.
Ree Ciid Cabdalle wixii oo dhalay fiiri, waxay sii dhaleen maaya. Ree Ciid Cabdalle wixii oo dhalay dadkii waaweynaayo awowyaasheena dhammaan way wada dhinteen, Allah u naxariisto, kow dheh.
Kow.
Dad waaweyn oo jili bay wada noqdeen.
Waay.
Hal awow waa noole, magaciisa ha sheego.
Ha, hal awow waa nool, haa, saasaa anigu ku maqlay.
Hal awow waa hadda noole, magaciisa sheeg awowga nool. Mid kaleetana wuxuu dhintay Arafadii kadib, awowyaashii waaweynaaba 90 jiradii 100 jirada ahaayeene. Midna soonka kadib uu dhintay, waa caan. Midna uu hadduu nool yahay, waa joogyaa, laga yaabo inay ilmihiisuna fiirsaayaan. Ha sheego midka nool magaciisu, ha sheego.
Sawirkiisa ma ku tusiyaa?
Asaga?
Haa.
Soo saar balaa arkay. Maxaa asaga moo inta soo istaago cooro muu leeyahay?
Maya, asaga waa isqariyaa.
Madaxaa isku qara halkan soo istaagdhe.
Anina waa caay, asna waa isqaraa. Xalay ilaa saaka way caynaaye.
De may caayan loo meel dayan waayo. Qofku hadduu caay sideeda banaan horta meel duleesha geli maya moogta, laakiin wixii aad sheegto waa inaa caddaydaa. Caddeyn la'aan waxba kuu socon maayaan.
Sug marka, sug, suga, suga marka, sug, sawirkiisa kuu keenaa, sug. Isaga shaaciyaa la dhahaa, shaaciye, shaaciye. Adi nambarka aabbaha ii soo dir. Ninkan Eeldaradoo joogaa, gaariga ka yahay krishboy, Eeldaradoo joogaa.
Daahir.
Ha.
Daahiro, sawir hadda inta soo dhigta walaalkii si fiican uma arkaayo, ma fahanti? Inuu arki waaya laga yaabaa. Sawir inta aa soo saarta uma jeediyo asaga.
Sug, sug.
Laakiin hadduu aftirsado oo qabiil ahaan u aftirsado, caadi u fahmaa. Qabiilkiisa aftirsada ilaa dadkeeda.
Aawo asaga dhan meesha waa ka baxay masaasaa muudkiisa.
Maya, ma bixin, waa kuwaana way joogaan. Daahir iyo anaga bisa.
Maya, ninkan gabadhow caay, waxaan u daba joogna ma taqaanaa? Gabadha walaashaha caay.
Haa, gabadha hadduu caayniyow ninkaas adaa yaqaane, meel saar. Mideeda kale, hal mid kale u sheegaa. Kenya gabar waxaa joogta horaabaha oo hadda ka tagtay oo caan ka ahayd oo bukiyeer cilaan saar ku lahayd, magaceeda ha sheegay odayga dhalay. Kenya soo ma jooga asaga?
Haa.
Gabar reer Ciid Cabdallah oo Kenya joogi jirta oo bukiyeere cilaan saar ku lahayd oo caanaa jirtay, ha sheega magaceeda.
Yusuf kalma Yusuf.
Hal minute, one minute.
Ninkaa hala ganaaxo. Dadka soo qoray, dadka waxay soo qoray, ninkan waa soo anaa maanta dhulka iga dhig meel social media maanta meel aan laga caayin malaha. Waxaa laga caaha waa fuusto, way qaraabey, waa tuugsataa, walaalkeeda ku tuugsay aa meel kasta laga dhahaa.
Tuugsi Ilaahay koriyo, alxamdulilah.
Wiil Saleebaan maba jira taagan yihiin, beenteed waa.
Oo eh.
Macnaha iyadana tuugsanayso, wiil Saleebaan maba jiraba, saasay dheheen maanta.
Wiil Saleebaan ma jirin baa doonaa.
May, beenteed waa ay taagan yihiinba.
Ha, asalaamu calaykum isug ha.
Qofkuu raadinaya kanaa
Ha.
Qof dadka kala yaqaan ogyihiin.
Sax waa keeno.
Halo.
Maxaa qaldan?
Wiilka ma taqaanaa?
Aabihiis baa qabaa.
Aabiis ma taqaanaa? Hadda codkaaga la maqli maayo, ka dhex bax buuqa ya. Ninkii reecanaya ninkoo yaqaanaa la helaba. Gabadha Bushra baa la dhahaa, gabadha Bushra baa la dhahaa.
Oo Kenya joogta ah?
Haa.
Waa hadda Kenya way ka tagta oo ma joogto, Bushrana lama dhaho.
Maxaa leedahay?
Bushra ma. Asagaa ka rabaa ninka Kenya sheegtay oo ciddaasaan ahay yiri. Dadku markay dalkooda ka maqan yihiin ay meel gooni joogaan.
Haa.
Waxa waa is yaqaanaan, moogtaa?
Haa.
Marka waa inuu sheegaa hade.
War waxaa ii sheegtaan.
Muqdisho kale aan la is aqoon karin yaa.
War waxaad ii sheegtaan, sog sog, anaa ku keenaya, cidow yaa ku keenaya. War waxaad ii sheegtaan gabadhii Habaraawe ee Kenya joogtay ee aniga saaxiibaday ee aan cimaamadi jiray, ii sheega magaceeda maxay ahayd? War gabadhii Salaabaanka Habaraawe aniga aan cimaamadi jiray, ii sheega magaceeda.
Lacag siin jiro ka wadaa.
Haa, yaa waaye waraabo tirada uga batay.
Ayaa ii soo qoraaye, lama raba war Bureeqana ma ahayn gabadhi ay siciimihiis haysan jireen, magaceeda ii sheega. Jiisaba lama rabo. War gabadhii ay siciime is haysan jireen ii soo qora magaceeda ee Habaraawe.
Macnaheed waa iscadaysan ogtahay.
War gabadhii laandheraheeda codka macaangaga ahayd magaceeda ii sheega.
Nabadoonkooda guud ah kugu soo xira. Nabadoonkooda guud ah kugu soo qabo.
Maan lehe Deeqa Cabdullaahi Cali, mid South Africa jirto miya? Haa, midda hadda Yurub gashay, Ingiriiska gashay ma?
Caraweelo, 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 suga, suga, suga.
Hee.
Caraweelo, Caraweelo.
Weelana
Maya, waa magac iska beelo, Caraweelo ikaadi. Asalaamu calaykum dabadoon, igu xir, igu xir.
Abraawiya.
Adduunka lagaa fiirsanaa. Weligeed.
May hadda.
Isuga adiga, anaa aqaan dadkaas si looga dabageeyo. Teleefonka aabihii iisoo baas ee hodanay. Teleefonka aabihiis wiilka iisoo baas. Horta marka hore inta ay socoto muud ka soo baxa, muudaa ku jirtaa ee wiilka. $300 ku hayaad inaan kugu wareejiyaan rabaa horta kow oo nambarkaaga ii sheegto.
Aniga lambarkeyga?
Ah, nambarkaaga hadda luuqa igu soo qor. $300 aan kuu hayaa oo ah 3 bilood oo indhahaaga la baxnaaninaya dhakhtarka.
Haye.
Hadda inaa akoon kuu soo geliyaan rabaa dadkii oo daawanaya.
Haye, waa mahadsantahay.
Haye, hadda marka lacagtaas heskaal hoos timcaalin, waxaan kuu soo raacsiinaa weliba lacag kale oo ah transportationkaaga iyo cuntada ku raacsiinaa, laakiin lacagtaas waxaan rabaa keliya inaa u istimcaasho dhakhtarka oo dhakhtarka aadan ka leeleexan oo dawada indhahaaga Oo Ilaahay kugu og yahay, waa ku dhaariyey, indhahaaga basaan rabaa inaad daweyso.
Hadduu Ilaahay yidhaah diyaar waa. Fiiri Daahirow.
Ah.
Daahirow, annaga haddaan rabno, fiiri, wax fuusta riixa iyo wax ka badsaa haddaan rabno, budget waaweynaan soo diyaarsanayn, wax 100 iyo 200 iyo 300 iyo waxaas runteen naga tahay, waa ujeedaaba, adiga waa fahmi kartaa.
Haa.
Mideeda kale, qof been sheega iyo qof run sheega labay kala tahay. Gabadhan walaasheega way mahadsantahay 100%. Aniga meelaha inay ku jirto warba muuhayma, daacadeeda iska ah, meelahayga iskaga socsocday, wax wara muu haynin. Ayadaa ii dadaashay, khayr Ilaaha siiyo. Waa gabar walaalo xaaladeeda ogeedo dadaashay.
Isku hooyati.
Waana walaashay ya.
Isku hooyati soo maa?
Isku hooyaana. Marka niyo gabadhan intay qadka ku jirtona waxaan rabaa saaxiibkayo inaad mas-uul ka noqoto oo dadka yaca ka tiraahda waxaanoo kaleeto abtiris iyo dhalasho iyo qofkii rabo waa loo abtirinaa, ilaa cimrigiisa loo abtirinaa, waa loo sheegaa weliba dadku meesha ka imaadeen xataa.
Oo dadka
Sax.
Ceeb ma lahan, hal isbarto, hal isbarto wax ceeba ma keenaydo, laakiin adoon qofka aqoonin inaad u gaftaa ceeba.
Waa runta, waa runta. Sharaf baa leedahay.
Marka gabadhan waa iga yar tahay niyow, dadka yaciga dheh wixii insha Allah intaad dadaali karnana wixii qaladana ka qabo inta dadaalkaaga.
Haye, nambarka hodan, nambarkiis soo dir hodanay.
Haye.
Hadda soo dir. Waxaa weeye, waxaan rabaa dadka inaan tusinno beenta layska sheegayo. Anna ma rabno in ummadda Ilaahay been laga sheegay. Qof iska maskiina oo dhiban ah, cunug xuno buuri cunaa, xashiish cabaaya, aanta meel soo fadhiistay wuxuu leeyahay waxaan waa fuusto. Gabar maskiin oo walaalkeed wax u raadinaysa alu dhahaa waa fuusto. Waxaas aniga dhaadhaanimada waa necba, runaan sheegaa. Anigu waxaan jeclahay waxaas ma aha. Qofku wixii uu qaban karo ha qabto. Ha aabisada idin wacayaa.
Waa kuu soo diray.
Lambar kale caadi.
Dadka dhan baa ku yaqaanaba, intaa laga soo wada qoraa waa la yaqaanaa wiilkan, dadka dhan ay soo wada qoraya.
Maasha Allah, waa mahadsan yihiin intii yaqaano. Jazaaka Allahu khayran lena.
Adigana sida iyo.
Aabbahana waa wacaya insha Allah.
Adigana niyo waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr.
Si gabadhan caayda looga daaya awgeed waa micnaha gabadhan la caayaya aan u tusiyey inay tahay qof aan been sheegayn ummadda.
Waa wici kartaa. Isku xaafadaan ku noolaa.
Aabbaha isku meel baa ku nooshiin?
Lambarka aabo ma lagugu soo daraa oo ma waa?
Haa, nambarka aabba igu soo dir.
Ya.
Haa.
Ugu dar lambarka aabbaha xataa.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta taksi, inta taksi.
Kan aabbana waa lagugu soo raaciyay lambarka hoose waa.
Okay, halkan waxaan ku hayaa
Lambarka hoose waaye. Ambalaasta ka bilaawda lambar.
Halkan waxaan ku hayaa Cabdulaahi Maxamed Xuseen.
Haye.
Sax, waa aniga.
Adi sooma oo 70 u dambaysa nambarka?
Haa.
7 0 u dambaysa nambarkaa soo maaha?
Haa, waa saxanta, Cabdulaahi Maxamed Xuseen anaa la yidhaahdo.
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. $300 iga fiiri horta, kow inaa iga haysan kara marka hore.
Daahir Calasow, waa ku salaamin adeer.
Waa kaa qaad degan xaajo, waa ku wareysanaya sug. $300 ba iga haysaa?
Haddaa la fiirinaa wax.
Haddaad tuurto waa mahadsan tahay.
Waa fiirinayna, waa la shidaa.
Waxbaan kusoo darayaa horta inaa haysa iga xaqiiji.
Abo waxtaa mobile neeclo haystaa, neecliyaa la shidaa, sugu xir.
Naa dhib ma leh.
Gabadha sii wareyso. Abaayaasha.
Degan xaaji, haye, ninkaa ma taqaanaa?
Abo, waa aqaanaa. Horta waa si qaldana wax lagugu sheegay. Labada ninba horta waa habaraawe, ma garata?
Haye.
Ilmo Shaaciyana waa habaraawe, ninkaana waa habaraawe. Weliba ninkaana waxay aad isugu dhow yihiin Doctor Tahliil, waa taqaanaa soo maaha? Doctor Tahliilkii dhakhtarka ahaa ay aad isugu dhow yihiin.
Haye.
Waa laakiin waa laba jufo. Habaraawe waa dhowr jufo, jufo ka mid a waay.
Marka kaas
laba jufo waaye, isku abtiris maaha.
Marka shaaciye maaha, marka jufada ninkan maaha.
Been buu ka sheegaa.
Maaha isku mid, maaha isku mid, labay kala yihiin, laba jufay kala yihiin. Ninkan Doctor Tahliil ay
Cabdalla Shaaci ma ani magsifiican mu kala aqaan.
Ah, Ciid Cabdalla maaha, marka waa iska sheeganaa, kan waa iska bootaynaa.
Waa in adeerkiis, waxba isma dhaamaan, waa laba wada dhalatay waayo oo kale, waa laba jufoo wada sinan waay.
Marka kan waa Ciid Cabdalkaasi ku yahay.
Kaas wallaahi maqan horta wuxuu ka yahay, laakiin ree Shaaciya waa oday, Shaaciya waa oday haddaa maqasho, waana naynaas, waa odaga afaraad weliba Shaaciye, waana reer Godin Laba. Ninkaas waa reer Godin Laba asala, laakiin ninkaani waa dadka, waa Saleebaanka Xamar degan iyo Muqdisho iyo dadka degan waaye Baxdo, waa reer Baxdo ninkan.
Aniga Iskan kale.
Ma ninka kale haystaa adiga. Nin kale waa.
Ah.
Adinka waay, adiga waay, adiga waay, jufadaada reer Baxdo waay.
Ma ahay aniga.
Adiga ha ahaan aabbahayo ahaan, laakiin jufadaada waa reer Baxdo, jufada Habaraawo ka taa waa reer Baxdo.
Aabbahay meesha oo ku dhashay oo ku barbaaray waxaa waaye Dabagalo meel laa imtaqaan.
Dabagalo si fiican.
Dabagalo aabbahay ku dhashay oo ku barbaaray, dadkii dujuumihii sablaaliyeeda abaartii dadkii.
Nabadoonkaaga aan wacaa, sug.
Ma heshay lambarkiisa?
Haa.
Beer baa waxba yahay.
Magaciisa nabadoonka magaciisa?
Sug, hadda soo gelina qadkee.
Yani ninka ma taqaanaa aaba ama ka wadaa.
Asalaamu calaykum, nabadoone.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa wareey war caawa nabadoonkii gudow madaxweynihii baraha bulshada caawa ay soo galeen.
War wax kale kaama rabine, wiil waxaa jira ree Ciid Cabdalla ah oo nin laa Maxamed Xuseen uu dhalay oo xoogaa indhaha ay si wax ka noqdeen, ma fahamta?
Maxamed Xuseen Ciid Cabdallah?
Haa.
Waa garta.
Marka wiilkii aan xoogaa indhihiisa daaweyntiisii iyo wixii aan isugu dubaridaayey, marka hadda lacagti waa u tuuray. Dhakhtarku wuxuu dhahay waa in 3 bilood lasoo baxnaaniyaa indhihiisa, ma fahamta?
Waa garta.
Marka wiil uu dhalay, wiil reesh, wiil laado Shaafici Maxamed Cabdullaahi Shaaciye oo Shaaciye ah oo isagana Habaraawo aha, wiil ku dhego wuxuu yiri wiilkan Ciid Cabdalla maba ahaba.
Intaad ku jirtaan haddan ku maqashiinaya. Asalaamu calaykum, ku jir waxaad gaar. Asalaamu calaykum. War Xasan Sheekh Maxamuud oo ii waran, see tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud sax waa maxaa? Injineerka waa. Xasan Sheekh Maxamuud injineerka waa.
Shib shib shib.
Walaa wiilka magaciisa sheega, Xasan ku jiro.
Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Xuseen baa la yidhahdaa.
Ciid Cabdalle.
Xasan Maxamuud waa dhahaa.
Sheekh Xasan Xuseen Cali Ciid ma jira?
Ciid Cabdalle.
Adaga sarifka doolarkaa dhalay oo meesha sarifka doolar ka shaqeeya.
Cabdullah waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi.
Maya, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Xuseen.
Fiiri ninka kula jooga hadda la
Cali Ciid ma jira, Sheekh Maxamed Xasanow?
Injineerka Soomaa alaabta guri injineerka Soomaa.
Injineerka ma waxaa la hadlooy? Injineerka Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa la hadlooy?
Haa.
Xasan Sheekh Maxamuud waa aqaan, Cabdullaahi Maxamed Xuseen ma taqaanaa dheh.
Cabdullaahi Maxamed Xuseen Cali Ciid miya?
Maya, Caliga ma Cabdullaahi Maxamed Xuseen Ciid waa.
Cabdullaahi Maxamed Xuseen Ciid miya?
Haa.
Ma jira, Xasanow, ma jira? Waa maxay ninkaas? Maxaa calaamad?
Ma jiriyo, maba dhihi karee.
Ya mooto maad ku ogeed?
Haa, waa runtiis, moota wataa, sax wey.
Diraan ma ku ogeed?
Hadda waa.
Janno kale kuma aadan ogeyn. War Daahir ha ka bixin, Xasanow, ha ka bixin. Daahir, ninku muxuu qabaa?
Maya, ninka xoogaa adi wax oo dhiba ma jir, laakiin nasiibadiisa la duray. Micnaha muhiimadda ugu weyn nabadoonka guud, maadaama ta aan kuu soo wacay, nasiibadiisiyaa nin kaloo Habaraawa oo ina Shaaciya, reer Shaaciya mataqaan adigu, mid reer Shaaciyaha nasiibadiisa duray.
Reesha iyo Cabdulle waa nala yaqaana, waa abtiyaasheede.
Nimankaasaa nasiibadiisa duray, maa wax kale, anaa ku filane. Ninkaa xoogaa indhaha jug yaraanta ku dhacday oo bajaaja wada jiray Xoogaa indhihiisa rabnaa inaan fiiqna, ma fahamti?
Dacwaana loo qabaa dheh. Daahirow.
Jaajo wala jira, waa indhabeelay, ma maqlaysaa?
Ma xoog ma indhabeele, xoog indhiisu ma dhici, laakiin waa daciifeen, ma fahamti?
Daahira waa ku jira horta guruub nabadoon Daahir Calasow iyo guruub ay kamid yihiin niman qaraaba ah qadka ku jira.
Waxay saaran yihiin meel oo TikTok ay saaran yihiin oo live oo intaasoo kuna qof ay daawanayso.
Ma garat?
Ha, marka nasabkiisiyaa rabaa inaan saxa kaliya.
Loo qabtaa la rabay, ma garata? Daahir waa dhammaan in loo gubto, wax loo gurmado, wax loo qabtaa la rabay. Waxaa la yidhi ninkan horta aan xaqiijinay, nin la yidhi nin reesha iyo Cabdullaha gruubka ka mid ah. Wuxuu yidhi ninkan horta cidda uu sheeganayo uu Habaraawayo Raxiil Cabdalle yahay, horta aan xaqiijinay meeyow. Culusow miyaa dhalay? War tilmaantaas ma haystaan ina Culusow maya?
Haa.
Ha, sax sax wey.
Maxamed Xuseen muu taqaan? Culusow Waa naanayse.
Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen ma u taqaan?
Maxamed Xuseen yaa.
Ma u taqaanid?
Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen, aniga deermid Cali Ciid way badan yihiin. Ninkaan la hadlaya waa injineerka, waana jiraa ilaa Culusow miya Maxamed?
Injineer Xasan yaa.
Culusow, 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 Culusow waa jiraa.
Hooyadiis waa silcis gorgaartay, hooyadii waa silcis gorgaartay.
Hooyadii silcis miya? Silcis. War waa war Daara, waa Sakura, waa Sakura, waa Sakura.
Sax waaye Daahir, anaaba kuu sheegaya.
Marka reer Shaaciya ayagu maxay u dhahayaa marka wiilkan wiilka dulminaa muxuu u leeyahay hadday abtiyaasha ay yihiin nabadoon, muxuu u leeyahay aniga reer Ciid Cabdallaan ah, reer Ciid Cabdallah maa reer Shaaciye?
Ninkaas dacwa loo qabaaye, soo qabanaya.
Meesha.
Wiilka reer Shaaciya wuxuu dhahaa aniga reer Ciid Cabdallaan ah. Bal beentuu sheega, qofka bini'aadanka soo u dulminaa fiiri, war bini'aadanka
Iyo Cabdille Raasha iyo Cabdille Raciid Cabdille Raciid Raciid Cabdalle waa
Cabdalla waa.
Anaaba ku dhahaya Daahiro, waa jufo laba meel laba qaybood waaye. Midda kale Shaaciya waa oday Daahiro.
Cabdalle kala yihiin.
Haa, wuu dulminaa, wuu dulminaa, wuu dulminaa. He, waa maasta nabadoone, ilaahay khayr ha ku siiye. Ninkaana waa kaa lacagtiisa u tuuray.
Cabdille Cabdalle kala yihiin.
Haa, maasha Allah.
Isla dhalatay weliba.
Maasha Allah.
Waa laba isla dhalatay soo kuma aanan dhihin? Waa kaas, waa laba isla dhalatay.
Haa, bes wey, waa xaliyey nabadoone, ilaahay khayr ha ku siiyo.
Cabdalla la yidhaha, fiiri. Cabdi Cumar iyo Raa Cabdalla la yidhaha.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa xaliyey ninkaas, indhihiisa waa la hagaajinayaa, wax dhiba iyo wax burbuleemana ma leh. Ee waxaan nacaynaa meelaha xunkaa dhalinyarada dadka way caayaan. Marka qofka in maskiinka qofka haddii dhib ku dhaco oo dhib ku yimaado la hagaajinayo oo tolkiis ninka uu kacayaa, lama rabo in la caayo mogta. Caayadaas rabna inaa ka nadiifiso.
Xaguu joogaa asaga? Xagee joogaa hadda?
Asaga Ood weynoo degan yahay Xamar.
Ood weynuu joogaa injineer Xasan oo wadana kula degan yahay. Mar haddaad nabadoon Daara Cali soo maqashaas dar ninkii ma adduunka uga tagay. War maya, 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 Ood weynuu joogaa. Gruubkuna waa badan, dhammaantiina waa mahadsantee. Waa Sakura ninkaas.
Aye, khayr Allah ku siiyo, ilaahay ha ku sharfo, ilaahay ha ku sharfo. Aye, aye, salaam calaykum.
Sakura waa Sakura waa Cabdi Cumar iyo Cabdallana waa wada dhasheen, saa ku dhaca.
Haye, haye, insha Allah, haye, ilaahay khayr ha ku siiyo, ilaah ku sharfo. Waa kaasa, bal ilaah baa idinku dhaariye.
Haye, waa kaas Daahiro, intaada nabadoonka hore u wicso kuma dhihin laba ninoo wada dhalatay waaye. Waa laba ninoo wada dhalatay.
Maya, wada dhalashada iyo isfahmi waaga ma xumo horta, dhegeyso walaashay.
Adow.
Isfahmi waay iyo wada dhalasho iyo in la isbarto ma xumo. Barasho horteedna ha inicnaa la kow dheh.
Laakiin
Laakiin aflagaado iyo matiid iyo hebelow adoon dadka kale aqoonin oo dadkii kala baran oo wixii hubsanin inaad iska hadasho gafto, soo qalad maaha.
Abo, aniga abtigaa taa horta abti.
Lagu ninaasaa aabbaha Culusow.
Yaa Haa, Culusow amba Culusow waa la yidhaha, anigaa naftirkeyga Cabdulaahiga Culusowgaa ka weyn.
Maasha Allah. Magacaaga Cabdiraxmaan soo ma aha?
Cabdullaahi.
Maya, Cabdulaahi.
Cabdulaahi, Cabdulaahi, horta aniga abtigayaa taa, ma garate? Gabar reer Xaaji Saleebaan ahay, laakiin aniga abtigayaa tahay. Abti macaana, horta social media waxaa la yidhaha dhalinyara la iska yahay, waxaana waa fuusto, waxaan saan inaa fahansantahay in kale ma aqaana la yidhaahdaa. Hadda gabadhiina nama kaa tusin, hadday gabadhuna kaa tusi leed waa fuusto laguma dheheen, ma fahamti?
Marka hadda ninkaas hadduu.